Faahfaahinno hor leh ayaa laga helayaa khasaarihii kooxda Al-Shabaab loogu geystay deegaanka Jicibow ee gobolka Hiiraan, halkaas oo dagaal culus uu ka dhacay 2 maalin ka hor, balse weli ay ka socdaan howlgallo ay wadaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Warbaahinta dowladda Soomaaliya ayaa warisay geerida sargaalkii hogaaminayay ciidankii Al-Shabaab ee ka dagaalamayay Jicibow, waxaana lala dilay labaatameeye kale oo ka tirsan maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab ee maalmihii lasoo dhaafay ka dagaalamayay gobolka Hiiraan. Ninkaas oo magaciisa lagu sheegay Raqiib Maxamed Xasan ayaa lagu tilmaamay inuu ahaa hogaamiyihii Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan, sidaasina waxaa warisay warbaahinta dowladda Soomaaliya. Hogaamiyihii kooxda Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan, Raqiib Maxamed Xasan, iyo 20 kale oo dabley ah ayaa lagu dilay howlgal ciidamada xoogga dalka ay ka fuliyeen deegaanka Jicibow. Ciidamada ayaa labadii maalmood ee ugu dambeeyey howlgallo ka waday deegaankaas, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Jab culus ayaa Al-Shabaab ka soo gaaray dagaalkii Jicibow. Deegaankaas ayaana 30 kiiloomitir waqooyi ka xiga degmada Buulo Burde, waxaana uu dhacaa inta u dhaxaysa Buulo Burde iyo Beledweyne, halkaas oo muhiim u ah maleeshiyaadka Al-Shabaab. Ciidamada dowladda iyo kuwa is-abaabulay ee deegaanka ayaa Al-Shabaab ku weeraray Jicibow Axaddii toddobaadkan. Halkaas waxaa ka dhacay dagaal aad u culus kadib markii dhinac kasta laga maray shabaabkii ku sugnaa halkaasi, islamarkaana la godoomiyey. Dagaalyahano webiga dabaal uga gudbay ayaa la sheegay in ciidanka ay ka badbaadeen maalinkii labaad ee dagaalka. Haatanna waxaa wararka ay sheegayaan in deegaankaas ay gacanta ku hayso dowladda Soomaaliya. Mas-uuliyiinta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee hogaaminaya dagaalka ka socda gobolka Hiiraan ayaa sheegay in dagaalku uu ku dhow yahay guul, islamarkaana ay u badan tahay in maalmaha soo aadan guud ahaan gobolkaasi Hiiraan laga nadiifiyo maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab. Khubarada amniga ayaa sheegay in Al-Shabaab ay jabeen markii ciidanka iskaashanaya ay gacanta ku dhigeen deegaanka Moqokori oo muddo dheer ay maamulayeen, halkaas oo la sheegay inay tahay goobtii ugu istiraatiijisanayd ee ay muddada dheer maamulayeen maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab. Howlgalka hadda socda waxaa maalmihii lasoo dhaafay door weyn ka qaatay oo qayb ka ahaa ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS, gaar ahaana ciidanka Jabuuti ee muddada dheer ku sugan gobolka Hiiraan. Inkastoo ay u badan tahay in Al-Shabaab laga ciribtiro gobolka Hiiraan, haddana waxaa la filayaa in maalmaha soo aadan uu Al-Shabaab dagaal kale uga furmo gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo abaabul ay ka wadaan ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale ciidanka deegaanka ee is-abaabulay, kuwaas oo la filayo in maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ka ciribtiraan deegaanada muddada dheer ay ka maamulayeen gobolkaasi Shabeellaha Dhexe.